Ciidamada booliiska gobolka Sanaag ayaa howlgal ay maanta sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen gaadiid tiradiisu gaadhayso 200 oo gaadhi, kuwaasoo siday dad ka guuraya gudaha magaalada Ceerigaabo, kadib markii dhowaan ay shaqaaqo koobani ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Xanibaadan gaadiidka waxaa sabab u ahaa kadib markii ay guddida nabadgelyada gobolku joojisay inaanay cidna ka guuri karin gudaha magaalada Ceerigaabo ilaa iyo inta xal nabadeed laga gaadhayo shaqaaqada ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana howlgalkaasi si wadajira u qabtay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha qaybta booliiska Axmed Siciid Gigaroor, iyagoo sidoo kalena sheegay inay gebi ahaanba joojiyeen gaadiidka u kala gooshaya gobolka Sanaag iyo gobolada kale.
Sida aad ka dhawaajisay, iyadoo ayaamahan babedooga magaalada saaraa, saaka waxaanu ku tallaabsanay kadib markaanu ogaanay in dadkii la barakicinayo, maatadii maaragtay la cabsi gelinayo, ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka karaystaan. Runtii waxaanu go'aansannay, sidaad nagu amartayba, inaanu joojinno dhammaan gaadiidka baxaya iyo ka soo gelayaba. Waana dhaqan galay sida aad aragtid, oo saldhigyada oo dhan iyo kontarolladaba waxa yaalla gaadiid ka badan 200, waana wadaynaa. Waxaana weliba aan u sheegaynaa inaan ilaa amar dambe ay halkaa ku xidhnaan doonaan dhammaan mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee saldhigyada ka howlgalay iyo taliyayaashooda. Waxaan leenahay gaadiidka wax dhaqaaqi karaa ma jiro, fure la siin karaa ma jiro, gaari la fasixi karaa without permission ma jiro. Arrintaa amar baanu ka bixinay, waa inuu fulaa. Wax alla wixii noocooda ah oo doonaya dadka inay daabulaanna waa in lasoo qabtaa, iyadoo la dhaqan gelinaya awaamiirta amni ay magaalada lagu dejinayo. Duulaan baa lagu soo qaaday, waxaa magaalada yimi boqolaal bas iyo gaadiid oo aan magaalada ka shaqayn jirin, oo dadkii Ceerigaabaa la boobaya, dhaqaale laga sameynaya loo soo diray. Digniin kama dambaysa, tallaabadaa gaadiidka lagu xidhxidhay. Ta ku xigta waxaanu tallaabo kaga qaadaynaa nimanka kaariyaasha ah ee guryaha garaacaya, ee dadka barakicinaya, ee shilin xaaraana ka samaynaya. Iyagana tallaabada ku xigta hadda waa u digaya. Magacyadoodaanu haynaa, liiskoodaanu haynaa. Waxaanu leenahay gaari dambe iyo guri dambe oo gaari hortaagaya kaarigoodaanu qabsanaynaa oo abaaraynaa. Kaariyaasha, nimanka kaariyaasha ee dadka guuraya karaynaya, waa tallaabada taa noogu xigta. Tallaabada saddexaad iyo digniinta kalaanu diraynaa waxay tahay shirkadaha transportationka ama socdaalka ee dadka gura ee gobollada u kala goosha, muddadaa ilaa amar dambe oo guddiga nabadgelyo xayiraaddaa qaado oo magaalada xasisho, iyagana socodkoodu waanu joojinay. Waxay la mid yihiin kuwaa la xidhay oo kale. Ha ku haystaan xeryahooda iyo guryahooda, ha ku haystaan gawaarida. Dad la qaadaya ma jiro, cid safri karta ma jirto haba yaraatee. Ogeysiiskaasi waxaanu jecelnahay saxaafaddu inay meel walba gaarsiiso oo aada loo faafiyo. Dadka ehlulxalli walcaqdiga ah ee guurtida ah ee waxyaqaanka ah, salaadiinta iyo cuqaasha, aqoon-yahanka, waxaanu leenahay arrintaa ha laga qayb qaato. Kii dadka barakicinayana ha lasoo qabto, waa dembiile. Dadkana ha la negeeyo. Dadka maatada ah waxaa loo sheega beenta ah, amni ma jiro, maxaan ku idhahdaa, lama heshiin, waxaa la shubaya waa been. Iskuulladii baa la furay, wax waliba sidoodii bay u shaqaynayaan, saldhigyadii baa idiin shaqaynaya, amnigiina dowladdaa damaanad qaaday, ciidamada booliiska idiin diyaara. Waxaanu leenahay dadku ha isdejiyaan, cidna cid kama caruur jecla. 20 baa ii jooga aniga, maalintay qaxaan qaxa, ninka u dambeeya oo Ceerigaabo joogaya waa aniga. Waxaan leenahay meelaanan anagu ka qaxin oo aydan naga naf jeclayn oo aydan naga amni jeclayn, dadka maatada ayaan laga qaxinin. Dadka maatada waxaan la isdejiyaa, waa propaganda waxa laydiin sheegayaa. Amni darra ma jirto, dad islaynaya ma jirto. Dad waxaan kaloo boorinaya oo ammaanaya dhallinyarada guruubada ah ee dumar leh, rag leh, ee iyagoo metelaya bulsho weynta Ceerigaabo baaqyada nabadeed soo jeedinaya oo faafinaya. Waxaan cambaaraynaynaa dadka sida qabyaaladaysan media uga hadlaya oo dadka beelaynaya oo dadka maaragtay dagaalka ku guubaabinaya. Dembi weeyaan, layskula xisaabtami doono hadduu suxufiga yahay iyo hadduu kan codka duubayaba yahay. Wixii mas-uuliyad darraa ciddii laba qaadan doonta. Digniintaas waa kaba dambays. Hadhow hebel maxaa lagu qabtay iyo weriyaa la xidhay iyo nin dhallinyaro ah halka laga qabtay iyo waxaasi ma iman doonto.
Sharcigu dadka waa u siman yahay. Ninkii dembi wax dadka dembi ku ah dhexdooda oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo nabadgelyadooda liddi ku ah ku hadla ama duuba waa dembiile, tallaabaanuna ka qaadanaa.
Waxaan joognaa taliskii qaybta ee gobolka Sanaag ee ciidanka booliska, oo runtii shaqo aada iyo aada u fiican oo wanaagsan oo aan bogaadinayno oo baarigayna ay ka socoto. Taliya, waxaan idinku nimi inaan idinka mahadnaqno shaqada adag ee ay haysaan, idinkuna dhiirigelino inaad sii wadaan, sii laba jibaartaan shaqadaa maanta fulisteedii aynu sameynay, awaamirtii aynu soo bixinay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa, Ceerigaabo cid ka guuri kartaa ma jirto. Wixii hore ee maxaanku irahdaa baxbaxayna waa iyaga laftooda soo celintoodii baanu ku jirnaa. Sidaa ogtihiin, iskuulladii baa la furay, Ceerigaabo waa nabadgeliyo, wax dhibi kama jirto, meel laga carara ma aha. Ceerigaabo waa meel loo soo cararayo nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan ciidamadoo dhan oo iskaashanaya. Mar kalean ku celinaynaa inaanu mahadnaqayno sida wanaagsan ay ammaankii u sugaan. Mudana taliye, shaqadan saaka a haysaan ee lixaad kale waxaan uga digaynaa cid walba, shirkadaha isu socodka gaadiidka, waxaan uga digaynaa ashkhaasta gaarka ah ee sida shakhsiga ugu shaqaysta. Ceerigaabo cid ka guuraysaa ma jirto, xaaladaha amni uga guuri kartaa ma jirto. Arrintaana waanu ka soo saarnay go'aan adag, fulinteediina saaka in ka badan 200 oo gaari baa u xeraysan. Waa sii wadaynaa, hadday kun gaadhayaan waa sii wadaynaa, waana sii laba jibaaraysaan. Aad iyo aad baa mudana taliyo mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.